Ma salaamin, bale axaadiistii waa kuwii tilmaamayay Zayd ibnu Xaarisa ba iyagoo tawaafayaan markii tawaafka la waday baan sanam soo taabtay buu yidhi, markaasuu ii diiday qabla risaala. Markaasaan haddana balaydi ku dayo mid kala soo taabto, markaasuu haddana ii diiday. Yani xataa taabashadooda muu cuni jirin baa la yidhaha. Wax allaaliya wixii loo qalo cala nusub, sanamadoodan iyo aalihadan iyo waxaan ay caabudaan iyo qaraabintoodan oo dhan muu cuni jirin. Kuwan istaqaawiyey iyo waxaan kuma jiri jirin. Markaa quduu maradiisa degta saaray, markiina waa miyir beelay, indhaha wuxuu kala qaaday isagoo izaari izaari leh. Khisaalka runtii fiican oo dhan markaasi nebigu calayhi salaatu wasalaam uu lahaa. Intaasi waxaynu iskaga soo koobaynaa wixii ku saabsiisnaa qabla nubuwa. Waxaynu u iman doonaa markaasi iyo qayb uu dacwada kor ugu dhawaaqayay oo uu kor u waday. Waxaynu bilaabi doonaa markaasi bal qaybta koowaad iyo markii Alle subxaana wa tacaala uu nebiga ka dhigay ama rasuulka laga soo dhigay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhaha da'da nebigu markii ay 40 jir ku dhowaatay ayaa wuxuu jeclaystay in badan in uu iskaga baxo nimankan waxay caabudayaan iyo meelahoodan oo dhan, oo uu khalwa iska sameeyo, gaar inuu cidla isaga baxo, iska ta'amulo dunida tan iyo saa Alla u abuuray subxaana wa tacaala uu u fiirfiirsado, iska cibaadaysto. Waayo dadku diintii Ibraahim xaniifka ahayd wax kasii hadhadhay uunbaa jiray. Marka inuu iska cibaadaysto. Waxay weliba gaar ahaan culamaai taariikh wariyaan ramadaanada inuu bixi jiray, inuu geli jiray godkaasi la odhan jiray Gaaru Xiraa. Gaaru Xiraa waa god weyn oo aada u ballaadhan, god yar maaha, waa god aada u afweyn oo weyn. Buurtan Jabalu Nuur la yidhahdo ku yaala. Caamadu iminka marka xajka la tagayo meelahaasay buurtaas ku dhibaan oo koraan oo godka galaan oo sunno kusoo tukadaan. Waxaas iska bidac, waxba kama jiraan. Godkan beri buu nebigu galay, u ka soo baxay, khalaas, wax dambe oo loo tagtago oo laga qabtaa ma jiraan. Godkaasi buu nebigu tegay calayhi salaatu wasalaam. Godku buur dheer buu korka kaga yaalla, muddaad koraysa, yacni in nusu saac kolleyba ka badan baan rajaynaya, saacad ku dhawaad meelaha ay qaadanaysa qofku inuu lugeeyo. Waa buur aada u sarraysa marka la eego inta uu qofku waa waddo yaroo aada u luuqa loo laga koro, waa meel aada u cidlo ah. Halkaas buu nebigu isaga bixi jiray calayhi salaatu wasalaam oo iskaga cibaadaysan jiray. Halkiisii isagoo iska jooga markaasi ayaa waxa u yimi Malakul Jibriil. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadu intaan Jibriil u iman waxay soo martay dhowr kala gedisan. Masalan talaa'icu nubuwa waxyaaba lagu tilmaamaa jiro nebigu uu dareemi jiray. Masalan sida xadiiskii Saxiixu Muslimka ku sugan, nebigu wuxuu leeyahy: "Dhagax baan garanayaa Maka isalaami jiray uun." Dhagax markuu soo maro uu nebiga salaama calayhi salaatu wasalaam, waa intaanu nebi noqonin. Dhagaxi salaama mucjiza ama waxyaabihii Alle subxaana wa tacala uu nebigiisa ku karaameeyey bay ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahayd oo waxyigu ugu soo horreeyey nebiga 6dii biloodoo hore wuxuu ahaa riyo, wuu riyoon jiray. Laakiin xadiidkii saxiixa ku sugnaa siduu sheegayo, riyadaasi mithla falaqi subxi buu u arki jiray. Riyada ambiyadu riyadan dadka lama mid aha. Dadka caadiga, qofka caadiga markuu riyoodo, riyadiisu adqaatu axlaam inay tahay, dhadhab shaydaan inay tahay waa suurtagal. Yani wax shaydaan u waxyooday inay tahay waa suurtagal, suu nebigu ku sheegay. Waxaa kaloo suurtagala inay iska dhadhabtay wixii uu maanta soo ararkuna maskaxdu soo celisay. Waxaa kaloo suurtagala wax waxyiya inay tahay, wax khayr qaba oo malag iyo cidi u sheegtay inay tahay. Laakiin mar kastaba iyadu tafsiir bay u baahantay, tafsiirkeeduna mar kasta lama haleelo. In badan waxaa laga yaabaa si aad moodeyso si aan ahayn inay tahay, yani siday kuugu soo baxday inay wadatay uma badna. Ama riyada nebiyadu iyadu waa waxyi, ru'ya alambiya waa waxyi. Tan adiga riyadaada caadigaa waajibku saaranaya, adilada sharcigana ka wada. Caamadu waxay yidhahdaan Sheekh hebel ba riyooday. Sheekh hebel riyadiisu isagaa ku koobanta, haddii loo bishaareeyay hadday wax saxayd haddaan ahaynba, wax diinta ka mid oo daliil galana maaha. Ee daliil wuxuunbaa diinta ah sunno iyo kitaab. Laakiin riyada ambiyadu way ka gedisantay. Riyada ambiyadu iyadu waa waxay rasmiya. Walidalik ba Qur-aanka waxaa ku aragtay Nebi Ibraahim in uu ru'yo ku arkay maxay? Wiilka inuu qalo, Ismaaciil inuu gowraco, dabeetana fuli baa la yidhi. Iyadu waa waxyi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyigiisu wuxuu ku bilaabay markaasi ru'ya saadiqa. Weliba nusuustu siday sheegayso, Ru'yadaasi 6 bilood buu waxyigu nooca u socday. 6 bilood buu waxyigii nebiga usoo degayay, uu ugu imanayay isagoo hurda, isagoo hurda uun loo waxyoonayay oo loo sheegayay. Laakiin waxaa loo sheego sida waagu u beriyo, waagu yani markuu beriyo dee qof waliba waa arkaya, mitla falaqi subxi oo kale ahayd. Waxa uu saa ugu riyoodaa sidaa cadceed buu soo baxaysa oo kale, wax loo hubo oo loo arkaya bay ahayd. Intaa kadib, walidalik ba masalan sheekhana Raxiiq lmakhtuum kale ayaa wuxuu leeyahay, xataa xadiidkii sheegayey juzun min 46 ka sheegayay wuxuu ku tafsiiraya nooca kale. Wuxuu leeyahay maadaama 13 23 sannadood ahayd fitradii nebiga loo waxyoonayey, 6 biloodna ay riyadu ahayd, waa juz ka mida buu leeyahay min 46-kii, oo 46-kiiba xagguu ka soo ururiyey oo uu leeyahay waa waxyigii nebiga oo 46 meelood loo qaybiyo meel ahaan. Yani 23 sannadood baa nebiga loo waxyoonayay, 6 biloodoo ka midi waxay ahayd maxay? Riyo. Marka waxa weeyaan marka intii loo waxyoonayo o dhan la isku daro, 46 meelood meel ahaan ayay ku dhacaysaa. Kadib nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu doortay inuu meeshaasi iska tago, godka Qaaru Xiraa la yidhaahdo. Godka Qaaru Xiraa la yidhaahdo ayaa waxyigii ugu horreeyey ku soo degay. Culimada taariikhda qortaa waktigaa sida ay u calaamadinayaan, masalan sheekhan saaxib Araxiiq Almakhtuum wuxuu leeyahay waxay ahayd maalin Isniineed oo Ramadaan ay 21 tahay, bisha August 10-keedii 610-kii miilaadiyada, oo da'da nebigu ahayd 40 sano oo qamariya, yacni tadayaxa laga tiriya 40 sano iyo 6 bilood iyo 12 maalmood buu leeyahay. Haddii ta cadceedda laga tiriyo la eegana, 39 sannadood 3 bilood iyo 20 habeen buu ahaa buu leeyahay. Isagu saasuu u xisaabiyey. Xisaabtani xaggay ka timi? Kow, in waxyigu Isniin soo dego, waxyiga nebigu calayh salaatu wasalaam inuu Isniin ku soo degay axaadiis baa caddaysay. Fiihi wulidtu wa fiihi unzila calay, daka yawmu waladtu fiihi wa yawmu yubcad wa yawmu bucistu. Yani xadiiskii kale waa kii tilmaamayay. Idan axaadiis baa ku asaxday Isniin inuu nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam, axaadiis baa ku asaxday oo saxiix la hubo. Waxyigu inuu Isniin ku bilaabmayna axaadiis baa ku asaxday. Kaasi waa mid. Qur'aanku wuxuu kaloo sheegay shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aan. Bisha Ramadaan buunbuuninteeda waxaa ka mida baa Ilaahay leeyahay waa bishii Qur'aanku soo degay. Yani Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisii wuxuu u doortay uu Nebi Maxamed kula hadlayey ee ummadda loo soo diray inuu soo dego bil Ramadaan. Ramadaan markaa fadaaisheeda waxaa ka mid ah inay tahay bishii samada iyo cirku, yani samada iyo dhulku isku xidhmeen, ama bishii waxyigu soo degay ayay tahay. Waa ka kaloo Qur-aanka Ilaahay ku tilmaamayo Qur-aankani inuu soo degay, ina anzalnaahu fii laylatin mubaaraka ina kuna mundiriin, habeen barakaysan. Habeenkan barakaysanna waa ta aayadda kale tilmaamaysa maxay? Ina anzalnaahu fii laylati alqadr, habeen laylat lqadri inay tahay. Masalan sheekhan xisaabtiisan haddaan dib ugu noqono, wuxuu isu geegeeyey kow inay Ramadaan noqoto. Ramadaan wuu gartay. Mar labaad wuxuu rabaa inuu Ramadaan maalintay ka noqonayso. Culamaai taarikh khilaafaad badan bay soo arooriyaan. Qaar waxay yidhahdaan 17-kii bay ahayd, qaar waxay yidhahdaan maalintii toddobaad bay ahayd, qaar waxay yidhahdaan dhowr iyo labaatankii bay ahayd. Isagu xisaab buu isu geegeeyo, wuxuu yidhi kow, maadaama uu Laylatulqadri soo degay, Laylatulqadrina axaadiis baa sheegaysa inuu watri yahay, habeen kisiya inuu yahay oo aanu tiro dhan inaan ahayne tiro kisiya inay tahay, 21, 23, 25, habeen noocaasi oo kalea. Idan qolada sheegaysa buu leeyahay 14 bay ahayd iyo maalmahaasoo dhan ka baxa. Mar labaad buu ku noqdo, wuxuu leeyahay sida loo xisaabiya waxay kaloo tilmaamaysaa buu leeyahay waa inay Isniin noqotaa, watrigaasi waa inuu Isniin ku beegmaa buu leeyahay. Dabeetana wuxuu egay afartii Isniinood ee Ramadaantaasi ku dhacaysay. Ramadaanta afartaa Isniinood waxay kaga beegnayd buu yidhi 7da, 14-ka, 21-ka iyo 28-ka. Idan wuxuu yidhi 28-ka iyo 14-ka tuur iyaga, waayo iyagu waxa weeyaan waa tiro dhammaystiran, witriga way ka baxsan yihiin. Wuxuu soo qaatay markaasi waa inay noqotaa maxay? 7 ama 21. Waxa axaadiistu tilmaamaysaa buu leeyahay alcashr alakhiir in laga daydayo witrka. Xisaabtiisi intuu isu geegeeyey isagu wuxuu leeyahay koob.